Mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keliga mahadle. Waxaa dhacday geeri baa maanta dhacday oo waftii madaxweynaha ayaa accident galay. Markaa nin caaqilo oo reer Saaxila ayaa ku dhintay, dhowr wasiirna waa dhaawac baa la yidhaahay. Waxaan Ilahay ka barnay Ilahay jannada geliyo, samri imaanad ka siiyo dadkiisii, inaga samri Ilaahay naga siiyo, kuwa dhaawacna Ilaahay subxaana watacaala Ilahay u sahla baan ka baryaynaa. Waxa weeye waxyaalaha ka baranay weeye Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu ka baranay guulwadaninta ee guulwadeeyo iyo baabuurta la isberberiyo ee xawliga wuxuu ku socota. Way khasaaraheyda waa taas maanta isduqeeyeen. Maanta waxaan isku yahay waxa weeye baryahan oo dhan waxa socotay aan ka shaqaynay laba arrimood bay ahaayeen xoogga saarnay. Waxay ahayd mid waxa weeye arrintii wadatashi qaranka ahayd, shirkaasoo aan u arkayna inuu yahay shir danta inoogu jirta oo doona ay ka soo baxaan waxyaalo badan oo qabyo ah oo ilaa intaan dalka aynu goonistaagana ku dhawaaqanaba qabyadaasi way jirtay. Oo waxaa ka mid ah dastuurkeena oo qabyo ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guurtida oo habkii loo abuuray habkii u shaqaysaan isleedahaa in la isdul taago. Waxaa ka mid ah xildhibaanada oo 82 kan maanta lagu galay ahayd mar qura in lagu galo shuruuddu ahayd oo intaan doorashada kala iman magaranaysaayay laga wada hadla ahayd. Waxaa ka mid ah awood qaybsigii oo aad moodday inuu dhinac maray, taasoo keentay in Soomaaliya kala dhantaashato, taasoo keentay in adduunkii lagu ceebeeyo oo iyada laga hadlahaa. Waxaa ka mid ah kootiyii dumarka intii la siinayo dadka ay dadka laga tira badan yahay. Qabyooyinkaasa horta wixii ahayd wadatashi qaran ee dowladka cabaadisay ay ahaayeen war waan tashano, maxaa inaga xun siyaasadeena dibadda, maxaa ka xun, maxaa inaga xun ayay ahayd. Talaabada waxay ahayd diiwaangelintii. Waa ogtiin diiwaangelin la'aan baa lagu galay doorashadii dhaweyto. Doorashada waxaa loo bixiyay doorashadii doorashooyinka xaarantaysa ee gowracday, si aanay doorasho kale u dhicin oo sidoo kale ah oo aan buuq gelin inaynu ka wada shaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xusbiga Kulmiya oo gacan weyn naga siiyey sidii voter registration loo sameyn lahaa. Waanu ku heshiinay saddex xusbi, arrin baanu ku heshiinayay dowladda, waxkaanu ku heshiinay madaxweynahan u gudbinay. Madaxweynahana wuxuu soo qoray warqadiisna ahaa ballanqaadkiisa inuu fulinayo dowlad ahaan wixii sameynayey. Markaa socdaalkan maalinta loota tegay waxay ahayd inaanu ka soo aanu adduunkii soo tusno inaanu midaysannahay, voter registrationkiina in lanoo bilaabo inay tahay. Marka waxaan ku bishaareynaya voter registrationkii waa laynoo bilaabaya biidnillahi kariim. Dowladduna waxay wadataa civil registration waa kii wadannimada aheyd ha wateen iyagu haddaa la yidhaha marka kan la bilaabo meel baa la iskugu keenaya. Arrintaas way naga dhamaatay. Arrintaas waxa lagaga hortegaya waxa weeye waxaan maalmaha suuqa lagu soo sheekeynayo leeyahay kordhis iyo kordhis iyo kordhis iyo wax kordhis ayaa hortaa ma jirtaa ogaan. Kordhisku xaaraan buu ahaa, ka baarlamaanku waa xaaraan, ka guurtu waa xaaraan. Waxa weeye ku dowladna dhici maayo biidnillahi kariim. Institution dambe, hay'ad dambe waqtigeedu intuu dhamaado, dowladda xilkeeda waxay ahayd shantaa sane haysay inay doorashooyinka oo dhan hagaajiseen. Dowlad dambe oo loo siinayaa weliba abaalgud marka xilkeeda ka soo bixi weydo oy doorashada qaban weydo in abaalgud lagu siiyo lagu daro waqti kale, taasi dhici maysa mar dambe. Wayna soo martay leesankaasi, ku celin mayno. Marka intaasi naga dhamaatay waxaa loo baahay markaa inaan xusbiyadii diyaar gareyno. Tartankii xisbigaa markaa bilaabaya, dibudhiskii baad bilaabaya. Mar haddaynu secure garaynay, Ilaahay mahadi weeye, aan secure garaynay doorashadii voter registrationkii, laba arrimood baa nagu harsan. Mid waxa weeye waa commissionka oo waqtigiisu dhacayo wixii laga yeeli lahaa. Talabaada waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka las dul saaray wixii laga yeeli lahaa. Labada arrimood waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu iyaga meel ka gaadhno dawaysa weeye. Waxa weeye taas marka gudaheena ka aragno, waan ognahay in dhibaato badan ay haysto dumarkeena, waan ognahay inay shaqadii ragga haystaan, waan ognahay maciishadu cirka u kacday, waa inay shaqa la'aan ay jirto. Waxyaalahaas oo waxyaalaha doonayaan daboola inagu insha Allahu tacaala. Innagu waxaan doonaynaa haddii Ilaha yidhaaho in 100-ka doolar qofku qaataa ay wax u jartaan doonaa insha Allahu tacaala. Maanta lacagteena 500 baa ugu yar wax la isticmaalo, xitaa 100 ma isticmaali kartid, ma yaalo 100 ma jiro.
Shilin dhururi ma jirto. Waxaan doonaya lacagteena kusoo celino lacag qiimo leh oo shilin Somaliland uu samaysmo oo shilinku wax jara, insha Allahu tacaala baan doonaya. Waxaan imaka la bixiyey ee biyihii laga dhigayo magaranaysaa private, ee laga dhigayo magaranaysaa layrkii dadka la siinayo private laga dhigayo, ee iskuuladii laga dhigayo private, ee caafimaadkii private laga dhigayo. Waxaas waxaan doonayna wax barnaamijka xusbigeena waxa weeye in daruuriyaadka dadka aanay laga dhigin wax dad leeyahay, wax ummaddu leedahay oo dowladdu leedahay oo gacanta ku hayso oo ilaaliso, inuu qofka reer Somaliland uu saddex jeer maalintii qadeeyo, saddex jeer cuno wax, in shilinku wax jaraan doona insha Allahu tacaala, in mushahaarku qofku uu waxna ka dhigto, carruurtii iskuul ka tagato, waxna ka barato, dhaqaalana uu ka samaystaan doona insha Allahu tacaala. Habkan hadda ku soconnaa waxa weeye waa hab ah in yarna noolaanayso, intii badneedna ay gaajoonayso. Cashuurtii baa la bixinayaa. Cashuurtiin marka la bixiyo waa arkaysaanoo wax laydinku soo celiyaa ma jirto. Waajibaadkii shacbigu uu sameeyey, dowladda wixii lagu lahaa xaq ma samaynayso. Nabadgelyada moojaane maanta meel aan leenahay dowladdu way qabataa ma jirto. Waad yaqyaqsoonaysaa markaa marka waddada soo socday, gudaafad baad moodaa bridge-ka intaa udhaxaysa. Ma odhan kartid dowlad hoosaa jirta maanta, ma odhan kartid. Yani meel qura ishu qabato oo maanta Somaliland laleeyahay waxa qabtay dowladdii hoos jirtaa ma jirto. Waddadaa imaka gacanta la saaray ee ilaa Berbera ah ayaa wax ay ishu qabato ugu fiican. Marka waxa weeye baylahada dalkani way badantahay gudaha iyo dibaddaba. Dibaddana hadalkeedaba jooji. Dibaddana waxaa laynaga dhigay dowlad goboleed ayaa laynoola macaamilay, maamul goboleed baa laynagu maamulay. Marka hawlahaasoo dhan waa hawlaha doonaya inka doorashadu dhacdo insha Allahu tacaala dowladaha dambe ay hagaajiyaan baan doonaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku bishaaraynaa in xafiiskii gobolka maanta lasoo sameynaya contractkii xafiiska halkan baa laga furaya. Degmadani waxaan doonaya Maxamuud Haybe inaynu ku yeelno cuwad weyn. Waa meelaha Hargeysa aan ugu foodka badnaan hadda ayna haweenka iyo dhalinyarta oo dhanna way idinla geliyaan. Waa shan qol baa wey. Wixii idinka idinku soo waajiba ee ah maxaa waxay ahaan daahiyahad iyo maxaa tiraa gogasha idinkaa idiin daynina iyo qurxinta, laakiin xafiisyada wixii idin kole dhan annaga hadda bixina haddaa la idhaaho. Dee waxaan rabnaa 2 bilood ba hadda la geliyaa. Aanu waan baxayaa, waxaan baxayaa Salaasada insha Allahu tacaala. Bisha April waxaan ku leenahay London baan shir ku leenahay, laamihii dibadda la isku keenayaa oo dib usoo habaynaynaa. Dalku maanta inagu ina sugaya, UCID buu sugaya. Haddii Ilaahayaa xusbi kaloo maanta sugaya oo aragtid leh qarannimo si loo wadi lahaa horta maanta ma jiro. Waxaan ka baray insha Allah inaynu dadka aynu hogoomin baa ka rabbiga inaynu dadka oga mar dambe aan dadkeenu iscilkaambiin oo odhan fartama iska jaraa sida maanta jirta. Dadna maanta le war faraha iska jiray oo kaadiya tuxaqaa ku footaysaane, tan waa iska qaldanteen. Waxaan doonaynaa imaka intaa dhina inaan dalkeena ilaalino, aynu meel uga soo wada jeesano, ay si doorasho wanaagsan inoogu dhici lahayd ayaan doonaa. Shirkiina wuxuu dhacayaa, wadatashigiina wuxuu dhacayaa bisha June insha Allahu tacaala. Kaas waxaan jeclay wax wanaagsan ka soo baxaan oo kootiina ka soo baxo oo talada wax ku yeelataan. Waxaan doonayaa inaan Somaliland aan midayno. Somaliland waxaa la leeyahay waxay ku soo koobantahay maanta gobolle beelihii dhexe. Waa aragtay maanta madaxweynuhu socdaalku tegey, wuxuu soo maray uun dee dhulkii loo baahnaa muu soo maray. Dhulkii lalahaa way lacagtana way ku qaataan, magaranaysaa ee maamul may gaarsin 22kii sano ee laynagula tartamiyey magaalada uu sida tuugada uga Laascaanood Laasqoray moojaane, ee intuu madaxa geliyay soo dadku uga soo cararay moojaane, dhulkii kale muu soo marin. Laascaanood muu soo marin, Xudun muu soo marin, Buuhoodna muu soo marin, Taleex ma soo marin. Markaas waxay taas xaqiiqaranaysaa dacwadii laheed Somaliland dadka bariga way ka maarantay ee lacagta annaga ha noo soo mariya, ee reer Garowe ku faanayaan lahaa annaga lacagta gaarsiinayna ee noo soo mariya tay lahaayeen ee ha laga qaada hafti, tii buu caddeeyey. Dhulkii laga soo doortay muxuu ka soo marayaa? Dhulka la leeyahay mayu tego maamul may inuu tagaabe. Marka waxaan doonaa waxaynu ka baxnaan doonaynaa, dadkeena midaynaan doonaynaa, reer Salal ilaa magaalada bariga Sanaag ilaa magaalada koonfurta Sool, in dadkeenu waddan qura yahay oo inu waxaynu haysanana si cadaalada loo qaybsado, hadday kuraasi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumaro tahay. Weliba ina waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala 60% horumarinka bari baynu badin doonaa insha Allahu tacaala, oo 22-kaa sano iyo waxba aan gaadhin. Marka hawl baa inoo taalla, hawl adag baa inoo taalla.
Waxaa ka baxay caqligii baa ka tegey, qabyaalad baa dishay, inaan waddadii lagu jabay ka leexano yaan jecelnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay qale wanaagsan, aan isku soo ducayno. Hawshii wakaa xusbigii idinkaan idinkaga tagnay, waxaa tahay garabka u weyn baa tihiin. Nimankaasi soo habeeya, bismileeya, magaalada gala, dadka dhex gala, soo tashkiila, dumar oo dhan keena, reer Hargeysa mideeya, reer Boorama mideeya, dumar oo dhan waa inay u footiya insha Allahu tacaala. Saasaan doona insha Allahu tacaala.